Warbal dayaa dalkii aan lahayn waa kan daayacane. Warbal dayaa dadkeennii la waay inuu daneeyaaye. Warbal dayaa kufrigii soo dilay daba ordayaane. Warbal dayaa walaysii dugsanii daba qadisiiye. Warbal dayaa wixii daashaday degashanayaane.
Xaaladdu ay adkaatay, dhibaato badanna uu la kulmay, haddana wuxuu lugaha geliyey wadamada kale dariska ah sida Soomaaliya iyo maxaa la yihahdaa iyo Masar iyo wadamo kale oo markaas Eritrea ka mid tahay ayuu lugaha la galay. Dhibaatadana waa tii loo midoobay oo Asmara shir ka dhacay ee saddexda dowladood ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay u heshiiyeen. Tii waxaa usii dheer hadda inuu xaaladdu adkaatay, Masar ayaa hanjabaad dirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Beder Cabdileti ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ciidamadiisu ay tegi doonaan Soomaaliya, la shaqeyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Cid alle ciddii ka hor timaad, hadday Etoobiya tahay, hadday cid kale tahayna, inay dhagaha u laabi doonaan ayuu caddeeyey. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamo kumaandoosa ay u diyaarisay dowladda Masar haddii loo baahdo inay markaas ka qayb qaataan dagaalka ciidamada dowladda Etoobiya ay ku qaadi doonaan Soomaaliya hadday dhacdo. Marka Abiy xaaladaas markuu galay, culeys weyn soo food saaray, dagaaladii ay markaasi laga baqaya inay Soomaaliya ayaga dhex maraan, ayuu wuxuu dareemay in xaaladdu aysan sahlanayn. Marka warqad ayuu qoray, warqadiina laba meel ay u diray, Qaramada Midoob iyo Midowga Africa ay u dirsaday, wuxuuna yidhaahday dowladda Etoobiya ah laga badbaadiyo burbur. Sidaa daraaddeed dadku way la yaaban yihiin. Muddo ayaa lala hadlayay, waxaa lagu yidhi dariskaada ka sameyso wanaag oo daris wanaagsan la sameyso wadamada kugu dhegan. Taasna wuu diiday. Gudihiina way holceysaa, banaankan holcoo la raadinaya. Marka dagaaladan uu leeyahay waxaan ku qaadaa Eritrea oo dekedaha Casab ayaan qabsanayaa iyo Soomaaliyaan qabsanaya oo degaha Seylac ay lugaha la wareegayaa, waxaas markuu leeyahay wuxuu rabay shacabka gudaha dalka Etoobiya inuu mideeyo. Dadkuna way la fahmeen, waxay yidhahdeen anagu lama dagaalamayno dowlado kale, umana soconno, qorshahaasna waa qorshahaadi ku gaara. Markuu xaaladaas dareemay oo cabsidaas dareemay ayuu waxay yidhahdeen gebi ahaanba ay socon weyso. Caalamka hadda calaacal u bilaabay, wuxuuna leeyahay dowladda Etoobiya hala badbaadiyo, burbur ay qarka u saaran tahay, xaaladeenu halis bay maraysaa, faanadii nagu soo duushay, Tigree way noo dhaaranaysaa, waxyaabo kaloo fara badan oo calaacala ayuu odaga diray. Ilaa iyo haddana cid usoo jawaabdo malahan, warqado hore oo dirayna loogama soo jawaabo, Shidow.
Gooniyow, hawshani waa hawl aada u adag. Etoobiya burbur ha laga badbaadiyo. Etoobiya anu si loo badbaadiya ma garanayo, sababtoo ay tahay dadku way hubaysan yihiin, qoomiyada ay u qaybsan yihiin, wax isku jinsiha male, wax isku luuqadaha male, wax israba male, way kala socdaan, qolo walba ciidan bay leedahay, qolo qolo qabsan karta male. Ma muxuu ka wadaa Etoobiya inay ciidamo nabad ilaalina loo soo diro, caasimadana la badbaadiya, maadaama caasimadda ay dagaalyahano xoogan kusoo socdaan? Ciidamo isoo diraa loo fasiri karaa?
Walaa horta ciidamo isoo dira hadduu yidhahdo maanta qof ciidan usoo dirayso male Abiy Axmed, sababtoo caalamkaaba qaad ka taaganba. Abiy inuu Etoobiya ka baxo caalamkaa doonaya, waa Maraykanka, reer galbeedka, wadamada Africa dhammaan way ku daaleen. Hadda xarunta Midowga Africa oo ku taala magaalada Addis Ababa goormaa shir ugu dambeysay? Cabsi iyo walwal iyo amni xumaa looga carar iyo qaabdaradii uu la dhaqmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka layskuma haleyn kara Abiy meeluu joogo, waa orom fulay ah, tabartiisana aan ogeyn, haddana waxa waye wax aan wax oo asaga awood u lahayn inuu sameeyo isku dayay. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu mowqif leeyahay. Haddaad tirahda aniga waddankaanaan qabsanaya, inaad qabsatid. Haddaad tirahda dhaqaaqaana sameyn, inaad samaysid. Waxna ma samayn karo, afna uu ka tegay. Marka afkaasaa dhibaato u keenay Abiy Axmed. Muuse Biixi heshiisaan la galay, inuu socon laayahay. Eritrea waa weerara, waa socon laa, dhulkayga haysta. Eritrea laba gobol ka haystaa Etoobiya, markaasuu leeyahay waan weerara. Marka Abiy waxa waaye dulmi fara badan uu sameeyey ayaa haysto. Qofkuna markuu askari yahay, dictator yahay, aqli badnayn, waxbarasho lahayn, meel cilo oo waddan ku fura. Marka waxaan is leeyahay Abiy siyaasadda arrimaha dibaddana Soomaaliya uga adkaatay, wadamadan kalena way kaga adkaadeen. Masarna hadda dee waxaa waye cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ayay ula dhaqmaysaa, sababta ciidamada Soomaaliya u keenayso dana badan ay ka leedahay webiga Abaay oo markaasi biixireenka ka samaysa dowladda Etoobiya. Marka Abiy wuxuu ku dambeyn doonaa fashil kii ugu weynaa ayuu lugaha la geli doonaa, ama asaga ku bixi doono, ama ugu dambeyn xabsi ayuu geli doonaa. Meeshii oo ninka Cabdillahi ku xiray ayaa isaga la gelin doonaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Haddaan dhanka iyo deegaanka Axmaarada kusii soconno, dagaala halaaga ayaa soconaya. Xogaga Faana iyo milatariga dalka Etoobiya dee dagaalo gebi ahaanba gacmaha laysula tegay ayaa halkaasi ka dhacaya.
Waxaa soo baxday inay Faano ay soo riday diyaarad, maaragtay diyaaradihii waayadii ugu dambeysaba dagaalka khadhaadh kula jiray ama dadka rayidka ee lagu sheegay inay boqolaal dhaafayaan duqeymaha ku baabi'iyey, xoogagana maaragtay qudhigooda khatarta weyn ku haysay ayay dhulka soo dhigeen. Muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyay ayagooba dee Faanaduba ay maaragtay diyaaraddaasi ay ku dabaaldegayaan oo maaragtay ay hambalyo iskugu dirayaan baa soo baxday. Soo lama dhigi karo diyaaradani ee gebi ahaanba waxay soo afjaraysaa iska caabintii Abiy Axmed, maadaama hadalka Abiya uu leeyahay Etoobiya burbura laga badbaadiyay uu dirayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo waqtiga diyaaradii TB2 da ee dhulka lasoo dhigay xaaladdu ay cirkas ku sii, ma laga yaabaa inuu arkay odaygu difaaciisa inuu soo jabay?
Ha, waa sax. Dee diyaaradii mar haddii la arkay Bayraktar TB2 oo dhulka taalo oo Amxaaradii ku dul wareegaysa markii la arkay oo dadkaan usoo bandhignay, xaaladdu waxay noqotay halis iyo cabsi, walwal weyn ayaana ku beerma odaga. Marka wuxuu doonayaa inuu waxaan iska sii jeediyo. Qofka bani aadamka markuu qaldamo ama markuu culeys la dareemo oo dareemo, waxaa la rabaa qofka inuu isdhiibo. Abi isma dhiibayo, waxaa waye wuu rafanaya. Marka haddaa rafatana, dee marka dambe nafta ilaa ka baxdo ayaa markaas lagu sii wadaya culeyska. Marka waxaan dhihi lahaa Abiye wuxuu dareemay in diyaaradihiis lasoo ridayo, in xaaladda halis ku jirto. Dadka qaar commentiga waxay kusoo qorayeen diyaaradan waa iska soo dhacday, waxaa waaye Amxaara maysan soo ridin, hadday mid kale soo ridana aamini doonaa. Qofkas commentiga soo bixi waa run, xog fiican ama fikir fiican ayuu aaminsan yahay, anaguna waa aragnay.
Haddayba soo dhacday bay guul tahay Axmaarada iyaga.
Hadday soo dhacday marka gobolka Amxaarada kusoo dhacday, naftigeeda guul u ah Amxaarada. Waxay leeyihin Annagaa soo ridnay leeyihiin.
Inay burburtay baaba guul ah.
Marka jaanise u tahay wadadaas, waxaan is leeyahay waa wado markaasi u sahashay in Abiy Axmed lagu ceebeeyo. Marka diyaarado kalena inay soo dhici doonaan ayaan aaminsanahay. Dowladda Masar ayaan la sheegay raadeerada diyaaradaha lagu dejiyo inay siisay Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Fano. Labadaasba waxaa la yidhi diyaaradaha hawada ku jiro qalab lagu soo dejiyo ayay siisay Oo soo ridayo.
oo soo riday.
Taasna halis weyn ayay markaas ku tahay. Abiy Axmedna afar Bayraktar TB2 oo haystay ayaa la sheegayaa. Mid waa ta soo dhacday, midna cilad farsame oo u taala Addis Ababa.
Midna Horay waxay ugu dhacday gobolka Oromiya.
Midna Oromiya ku dhacay, midna cilad farsame waxay u taalaa Addis Ababa. Hal diyaarad bisa usoo hartaad. Marka odaygu waa wareersan yahay, xaaladaa ku adag.
Wareer buu galay.
Jahwareer oo dhexda ka galay. Marka waxaa isleeyahay Abiy Axmed waxaa oo saxmad ah iyo waxaana dhibaata iyo waxaana qarasha hadda deen ayuu caalamka ay weydiistay, waxaa la waa lagu siin doonaa, waqtina looma qaban. Marka odagu waa fashilmay, dhib ayuuna ku dhex jira, dhibkana isagaa isgeliyaan dhihi karna.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale Fano weli waxay qaqabanaysaa ciidanka dowladda Etoobiya oo firxad aada u ballaaran ku kala jira, gebi ahaana ku fashilmay dagaalada culus ee dowladda Etoobiya ay ku qaaday xoogaga Fano. Fano ayaa sheegtay inay saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo ugu yaraan 500 gaadhaya ay kasoo qaqabatay ayagoo firxada bartamaha deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu weli kusii fidaya deegaano horleh, ciidamadooduna ay gulo waaweyn ay weli dagaalka ku hogaaminayaan. Faana ayaa ku dhawaaqday inay Addis Ababa u jihaysan doonto laguna kala bixi doono dagaal aan la garanan inta maalin uu qaadanayo, maadaama ay qoomiyadda Oromadu ay hubka aadka u culus qaateen, Abina u qaybinaya dhalinyarada Oromada si ay magaalada ay u difaacdaan. Hase yeeshee si kastoo ay ahaataba, Addis Ababa waxay martigelin doontaa hubka aadka u culus uwa iyadan dambe ka dhacaya gudaha deegaanka Axmarada. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabtay, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday war aada u culus, sheegtayna kumanaan kun oo ciidana koofiya casa commandosa inay u diyaarisay dalka Soomaaliya, aynana geli doonaan ammaanka iyo midnimada Soomaaliyana ay ka qayb qaadan doonaan, ayadoo hadalkaasi dowladda Etoobiya uu ku noqday mid wadna xanuun badan ku rida iyo jaha wareer siyaasadeed. Gooniow, Masar ciidamay shaacisay baa layidhi ay ku sheegtay inay Soomaaliya u baxayaan. Ciidamadaasi waxaa la yidhi waa commandos, waa ciidamada Masaarida ugu khatarta badan ee nooc kastoo tiknolojiyadda ku dagaalama. Etoobiya arrintan walaac bay ka muujisay. Maxaan ka ogsoonahay?
Waa sax, ciidamo ayay markaas diyaarisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaana hadashay, ayadaana sheegtay. Ninka lagu magacaabo, maxaa la yidhaha, Badri Cabdileti ayaa sheegay in gebi ahaanba ciidamadiisu dhowaan ay tegi doonaan, weliba goor dhow inay tegi doonaan Soomaaliya. Wuxuuna sheegay ciidamadaas tegi doona ciidamo aan ahayn oo commandosa oo sida maxaa la yidhahdaa khatarta u dagaalamo in la geyn doono Soomaaliya haddii Etoobiya isku daydo inay weerarto xitaa wax yar Inay dagaal ku bilowdo hadday isku daydo in la geyn doono, weliba Soomaaliya ka barbar dagaalami doonaan, taasna ay jab weyn ama taariikh weyn ay ku dhigi doonto dowladda Etoobiya, mid ay ka sheekeyso oo aysan kasoo kabsanin in lagu dhigi doono, taasoo Abiy Axmed hurdada u diiday oo la sheegayo in xaaladdu hadda ay halis ku tahay, cabaadna afka furtay, wadamo badanna u dirsaday, maxaa la yidhaha, calaacalkaasi cid kasoo jawaabdana oo waayey. Wadan sii socda oo sii quusaya ka joog lama yiraahdee, ilaa uu ka quusaa la sugaa waay. Caalamku waxay yidhahdeen anagu dagaal, annaga dagaal ku jirno, dhibaato kalena haysataa, Qasa wax ka socota og tahay, Ukraine Ruushka aseysto, xaaladdu ma sahlan, adduunka dhanaa wada dagaal ah, Afrikadan wadamo badanaa dagaal ku jiro oo la dagaalamaya jabhada iyo waxyaaba fara badan. Marka waxay leeyihiin anagu dagaal uma soo jeedno, dadkii waxaa noloshii sidii loo badbaadin lahay ayaa lagu ordayaa. Marka haddaad dagaal u ordayso sanadka 2024 ama 2025-tii bilowgeeda, isku filnaaw, isku tasho, go-aan gaar, wixii adigu aada hesho ku tasho, jeebkaada ku tasho, laakiin wadan kaala qayb qaadan kara ma jiro.
Isku filow waay, isku filow.
Wadan intuu ku caawin karo wax yar aan badnayn, taasna fashil keen. Marka Etoobiya cadow badan ee adduun ku yeelatay, dowladii reer galbeedka ka hor yimiday, kuwa Afrikaanka ka hor yimiday, kuwa deriska la aha ka hor yimiday. Cid marka maanta Etoobiya taageeri karto intuu Abiy Axmed joogo ma jirto. Meel cid la ah ayaa lasoo fariisan. Waxaa maqlaya dowladaha Faransiiska iyo Israa'iil ayaa xoogaa yar taageersan, ayaguna dee waxaa weeye nimanka la yidhaha Israa'iil ayagaa culeys haystaa oo dagaal kale ku socda. Marka u malay maayo in wax usoo gurmado Abiy Axmed inuu heli doono, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale Tigray gebi ahaanba deegaanadooda waxay ka tirtirayaan baa layidhi astaamihii ee dalkaas Etoobiya ama gebi ahaanba sida calanka iyo waxyaabaha federaalka goonida. Tigray xaggay u socdaan, dhankay wax ku wadaan?
Tigray waxaa la sheegay in calanka Etoobiya iyo waxyaabo kastoo astaan dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya u ah, inay joojiyeen oo aan la qaadan karin, oo maxaa la dhahaa wax ayaga gooni samaysteen keliya, xitaa gaadiidka taargooyinka, calaamada, wax kastoo dowladdu ay markaasi dooneysay in markaa laga saaray gobolka Tigreega, la sheegayna inay ku biiri doonaan Eritrea. Taas ayaa la sheegayaa. Waxaa wadahadal u socdaa la Isaias Afwerki iyo madaxda ugu sareysa Tigreega, ayagoo markaasi midoobi doono. Dadkan oo dad marka hore isla dhashay oo walaalo ahaa, waxaa laga yaabaa marka inay u midoobaan burburinta Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya, hadhowna Tigreega dib loogu fariisiiyo ayagoo la socdo. Maxaa la yihahdaa, nimankan hadday is helaan waa 5 milyan iyo 5 milyan, hadday 10-kaas milyan is helaan, waxaan u maleynayaa inay 120-ka milyan ee la sheegaya inay soo afjari doonaan, sababto waa quwad weyn oo aada u dagaalanto oo geesiyaal ah oo la yaqaano waay. Marka waxaan is leeyahay arrintaas ayaa socoto, inay Tigray iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea midoobaan, Abiy Axmed dhabarka loo jeediyo, hadhowna Tigray
Eritrea midoobaan. Etoobiya uma jiri karta marka haddii labadaas israacaan.
Etoobiya ma sii jiri karto, mana sii shaqeynayso. Marka hadhow Tigrayga lagu fariisan doonaa madaxtinimada, waxaa la dhihi doonaa anaga idinkaa walaalo ah, halkan ka arrimiya, yaan isku xadgudbin. Halkaas baash ku socotaa, Abiy iyo Oromada dhabarjab ayaa halkaas kaga soo socda.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale DDS ayaa laga yaabaa inay go-aano ku dhawaaqdo gebi ahaanba masiirka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanada dalka Etoobiya guud ahaanba inta nabdoon ay ka soconayaan shirar xasaasi ah oo xaaladda dalka looga tashanayo. Abiy Axmed ayaa si qaraska tuurnima wuxuu rabaa inuu wax ugu magac daray National Dialogue ama shirweyne qaran inuu qabto, iyadoo Addis Ababa duleedkeeda uu dagaal xoogan ka soconayo, xabaduna ay dhacayso, unana dhaho gebi ahaanba waxaa soo dhammaaday shirweynihii qaran dalka Itoobiyana, aniga ayaa laygu cumaamaday, aniga ayaana noqonaya nabadoonka. Si kastoo ay ahaataba, deegaanadan uu cadaadis ka saarayo deegaanka Soomaalida ka midka iyo gebi ahaanba waxgaradka deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi digniino waaweyn ka soo saarayaan, iyada oo aan arrintan wax ka weydiin doono saaxiibkan oo nagula sugan meeshan, waa Bidhaan, oo maalmihii ugu dambeeyeyba la socday shirarka xasaasiga ee ka soconayay magaalada Jigjiga. Bidhaan, Jigjiga shirar baa ka dhacay, shirweyne qaran ayaa lasu diyaarinayaa. Bidhaan waxay waa wuu soo gaari doona, lakin Gooni waa dib ugu soo noqonayaa. Gooniyow, hawshu way adagta Etoobiya la socotaa, deegaanka Soomaalidu khatar buu wajahayaa. Odayaasha oo garaadka guud uu kamid yahay beesha Absame oo shirkaasi ka qayb galay wuxuu sheegay in Etoobiya ay ra'iisul wasaaruhu leeyahay shirweyne qaran baan qabanaynaa.
Deegaanada Tigray gacanta ka maqan yihiin, Axmaarada gacanta ka maqan tahay, Oromeynteedba gacanta ka maqan tahay. Shirweynaha yaa loo qabanaya? Ma Soomaali baa ajandayaal beena laga siixanayaa?
Waa saas dee, qorshaha socda waxay tahay in Soomaalida dhulkeeda lala wareego, in maxaa la yidhahdaa Soomaalida lagu mashquulo. Meel kale hadda Abiy Axmed oo ku mashquuli karo ama dadkiisa tegi karaa ma jiro. Teeda kale, dad fara badan oo dhowr iyo toban gaarayo ayuu usoo diray oo Soomaali ah, magacana Soomaali ka ah, hoostan Itoobiyaanka ah ama Oromo ka ah ayuu usoo diray. Marka raggaasi waxay doonayaan in qorshooyinka Abiy Axmed oo wado in laga fuliyo dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar arrintan iyo shirqooladan aad wax badan uga fahmayna wuxuu sheegay in arrimahaasi aysan ka socon karin dowlad deegaanka gudaheeda, ay la yimaadaan qorshooyin kale. Midda kale, wuxuu sheegay in odayaasha iyo waxgaradka uu u gudbin doono arrintan, wixii kasoo baxana oo dib ugu sheegi doono, magaaladana iska sii joogaan. Marka shirkoodii odayaashaas iyo nabadoonada wixii kasoo baxo ayaa laga sugi doonaa. Hadday noqoto in lagu dhawaaqo dagaal.
Waa dhab, odayaashu arrintan way kasoo horjeesadeen. Ilaa maanta shirkaasi waa uu socday, waxayna odayaashu ku sheegeen inuu yahay wax qariska tuurnimo iyo gebi ahaanba xaaladda dalka oo caalamka indhihiisa ee lagaga jeedinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u gaadhay dalka Jabuuti. Maanta inuu la kulmo ayaa lagu wadaa madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Inkastoo muuqaalkii hore lagu soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud uuna Ismaaciil Cumar Geele soo dhaweynin, xataa qolka VIP da waxaa kula sawiraa wasiiro kaleete. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay labada madaxweyne ay kulmayaan, maxaan ku ogsoonahay safarka Xasan Sheekh Maxamuud?
Horta sida waa run, madaxweynaha Soomaaliya shalay wuxuu gaaray dalka iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti. Kulamo badan ayuuna isla shalay xataa oo ka bilaabay gudaha maxaa la yidhahdaa dalka Jabuuti. Horey Burundi u tagay, Uganda usii tagay, Kenyana inuu tegi doonaa loo maleynaa. Marka arrimahaas oo dhan markaa fiirisid, waxaa la sheegay in madaxweynaha inuu la kulmi doono wadamada ciidamada ATMIS ay ka joogaan oo Afrikaanka dhammaan inuu booqan doono. Kenya keliyaan u dhiman, inta kale uu soo booqday. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay maanta kulmi doonaan. Muddooyinka lasoo dhaafan waa tii muddo 2 bilood ka badan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle la weysnaa, oo xataa nolol iyo geeri aan lagu arkin, lalahaa woo xanuunsan yahay, lalahaa woo dhintay. Marka haddii maanta Xasan Maxamed oo kala soo muuqdo muuqaalka, de odayga inuu caafimaad qabo ayay noqonaysaa. Haddii uu kala soo muuqan waayo oo la yidhahdo wuu la kulmay wuuna tegayna, dee wixii la sheegi jiray
waxbaa ka jira meesha, far baa ku godan.
Waxbaa ka jiro. Marka taasna waa xaqiijin doonaa insha Allah, shido waana la socon doonaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.